Runtii ciyaar aanu u ballansanayn ayaa jirtay, ciyaartaasi oo ahayd in koox ka mid ah deegaanka oo ah kooxda Liyu Booliska iyo kooxda Sool ka socotaa inay wada ciyaaraan. Ciyaartaasi waxaan is leenahay insha Allah isdhexgal ayay samayn doontaa. Talabaad, labada madaxweyne markay iskugu yimaadeen Wajaale, waxyaalihii lalahaa la isku furo ma ahayn baayac mushtarka, ma ahayn baayac mushtarka horeba iyo dadku way isku dhex socdeen, laakiin waxaa la isku dhex furayaa waxa weeye waa dhalinyarta weeye. Halkii lahaa ha la isku dhex furo, ha isku furmaan ayaa ciyaartan ay kow ka tahay. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhahdo intaan wadadeedan u marno in marka ciyaartaasi dhacdo insha Allah annaguna aan tagno. Marka waxaan la soo dhawaada insha Allah. Kooxda kulle iyaga laftirkooda sida laga sheego waa ciidan sidaan maqlay, laakiin dee gobolka Soolna way ka socdaan, Gaashaan baa sida laga sheego waa sidaas. Marka maadaama ay dee labada ciidan markay wada ciyaaraan, horta tani waa furitaankii weeye, saaxiibtinimo iyo furitaankii laba isku furaya weeye. Wixii ka dambeeya waa badoo la dabaasho weeye. Dee fikirkaan qabna waa kaas weeye, in loo jawaab celiyo oo haddii halkan ay ku badiya haddaan lagaga badin, bal jawaabtii halkaa iyagana in la soo siiyo oo dadka la tuso inay Soomaalidu isku furan tahay insha Allah, taasaan doonayna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta waxa weye ciyaartooydaas iyo tiimkii hogaaminayay aan halkan kusoo dhaweyno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa tiimka waxa weeye soo agaasimay, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ee Somaliland iyo hay'adda waxa weeye SVO, iyadana waxa weye initiative-ka lahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan ugu soo dhaweynaynaa magaalada Jigjiga. Ciyaartooyda labada dhinacba intay isu yimaadaan ay ciyaaro wadaagaan waa wax aad loogu farxo, waa wax aad loogu diirsado. Runtii waxaan rajaynaynaa inay hawshaan sii socoto oo bilow fiican ay arrintan noqoto. Runtii arrintan ciyaartan wax badan bay wax ka bedeli doontaa. Waxay wax ka bedeli doontaa waaqaca guda waxa weeye deegaanka iyo geeskaba iyo isdhexgalka waxa weeye wadamada jaarka iyo waxa weeye deegaankan iyo dalka Itoobiya.
Waxaanu ku dhiiranaa annaguna in aanu qabanqaabinno in ciyaar kooxdan Gaashaan baa la yidhaahda aanu hadda wadno, gobolka Sool bay ka socotaa, degmadiisa Laascaanood. Waa kooxdii qaaday horyaalkii gobolka Sool ka socday. Marka waxaan sameynay inaanu dhallinyaradana dhiirigelin u sameyno, aanu keenno insha Allah Jigjiga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood, wasaaradda ciyaaraha ee dowlad deegaanka iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland baan aad ugu mahadnaqaya hawshan lana fududeeyey. Sida uu wakiilku halkan ka ballan qaaday Garas, waxaan annaguna aan adkeynayna, aan ballan qaadaynaa in ciyaartooydana hadda ciyaarta saaxiibtinimo ay la ciyaari doonaan, Jigjiga kula ciyaari doonaan, in iyaga aanu laba meelood ku ciyaarsiino insha Allah, Laascaanoodna ay ku soo ciyaaraan, Hargeysana ay ku ciyaaraan oo ah caasimadii insha Allah. Taana aanu iska kaashan doono labada wasaaradood, taana insha Allah waan ballan qaadi doonaa.
Annagaa taa ballan qaadayna, ballanqaadka annagaa bixinayna. Ciyaarta labaad inaanu kharashkeeda bixinno oon annagu qaadno dhallinyarta, wixii qabanqaaba iyo farsamana labada wasaaradood iyagu ka howlgalaan. Markaa taasi waa ballanqaad in ciyaarta labaad ka dhici doonto Laascaanood, hawshaana aanu geli doono.
Waxaanu samayn doonaa xidhiidh intan ka qoto dheer oo dhan walba ah xagga ciyaaraha kala duwan. Ciyaaruhu maaha kubadda uun cagta ee orodada oo aynu dadkan deegaankan ku nool ama Soomaalida Itoobiya ha ahaadaan ama Somalilandba ha ahaadaan ay yihiin dad hibo u leh, iyo kubadaha kala duwan ee baasketka iyo tenista iyo qaybaha handball oo kale. Xidhiidh fiican baanu samayn doonaa insha Allah bismillahi karim, maadaama wasiirkii nala joogo si fiicanna noogu soo dhaweeyey. Halkanna waa New Bolis, xaggana waa Gaashaan, waana dad walaala ah. Waxaan u malaynayaa isbarasho fiican inay halkaa ka dhici doonto. Taageerada wasiir de waxaanu idin leenahay xagga iyagana u badiya insha Allah.
Ka degma Laascaanood ahaan iyo ka maamul Soomaali ahaanba, iyadoo dee nimankii agaasimaha iga dambeyn doono, waxaanu ballan qaadi doonaa insha Allah in kooxda maanta aanu kula ciyaarno New Bolis, aanu kula ciyaarayno garoonka Jigjiga kula ciyaari doono in insha Allah iyaguna kusoo dhaweyn doono. Sidoo kale garoonka Stadium Cabdi Bile Cabdi ee Laascaanood inaan kusoo dhaweyn doono oon ciyaar qurux badan oo soo dhaweyn wanaagsan tay noo samey mid ka badan inaanu samayno insha Allah baanu rashin doonaa.
Safarkani wuxuu daaran yahay sidii horeba looga dhawaajiyey qabanqaabada ee hay'adda ESO oo samaysay ee runtii isku xidhka dhallinyarada labada deegaan, runtii ka kala nool deegaanka kiliga Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ciyaaro qurux badan dhex mari doonaan. Runtii waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay bilowga ah. Sidii labada madaxweyne beriga halkan ku kulmeen, runtii ay ballan qaadeen dhalinyar isdhexgalka labada dal laga qayb qaadan doono. Runtii ballanqaadkunbaa la oofinaya daba socotaa. Annaguna waxaan rajaynaa insha Allah inay sidaa noogu iman doonaan oo ballanqaadka imika la sameeyey raggii ugu horreeyay ay ballan qaadeen wasaaradda dhalinyarada ay fulin doonto insha Allah, oo kooxda Jigjiga ka imanaysa Liyu Booliska insha Allah ciidankana aan rajaynayno Inay ku ciyaaraan caasimadda Hargeysa iyo gobolka Sool labadaba aan ku soo dhaweyno oo runtii ciyaaro qurux badan oo saaxiibtinimo ah ay nala ciyaaraan. Insha Allah waxaan rajaynayna inay noqon ciyaartii ugu dambeysay, kuwii ugu horreeyey oo si isdaba jooga insha Allah u dhici doono ciyaaro kala duwan, hadday tahay orodada, hadday tahay baaska, hadday tahay noocyada kala duwan, dhammaantood insha Allah waan qaban doonaa. Insha Allah ciyaartaa berina si fiican baynu wada daawan doonaa inagoo wada jirna.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.